الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. باب السرقة، كتاب بلوغ المرام. هذا كان كتاب بلوغ المرام. باب السرقة tuugnimadii buu u baab yahay, axkaamteedu u baab yahay. Waxaan u saldhiga alqolkiisa fii suurati almaa'ida, aayadda 38. Qaala tacaala: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا، جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. السارقة والسارقة، السارق tuugii، والسارقة tuugtii، labadaba. والسارق tuugii ragga ahaa، والسارقة tuugtii haweenada ahayd. Faqdacuu gooya، aydiyahumaa labadooda gacmahooda gooya، jazaa'an abaalmarin، bimaa kasaba waxay kasbadeen abaalmarin laga abaalmarinayo، nakaalan iyo biijin dadka noocooda ah inay ku daydaan laga yaabo inay fuliyoowaan. Nakaalko min Allah alla xaggiis ahaaday. Wallaahu alla casiizun alla gaalib ah way xakiimun falsan. Lafdigan tuuganimad waxaa la hormaray ragga ama zinada. Azaaniyatu wazaanii raggaa la hormariyey. Zaaniyatu dheh, azaaniyatu haweeneydaa la hormariyey, wazaani raggaa la dambeysay. Intana wasaariqu wasaariqatu raggaa la hormariyey. Zinada xaggeeda shirqoolka waxaa ku dheereeya haweenka, laakiin tuugnimadu waxaa ku dheereeya ragga. Tuugnimadu waxaa shuruudeeda ka mid ah shayga la xaday waa horta inuu gaaro rubucu diinaar. Waxaa kaloo shardiya hiya akhdu maalin muxtaramin ligayrin min xirdi midlihi laa shubhata lahu fiihi calaa wajhi likhtifaa. Qofka inuu qaado maal, maalaa layidhi, waxaan maal ahayn hadduu qaado gacanta looma goynaayo. Waxaan maal ahayn miyaa la xadi karaa? Daahiriyan maya, laakiin culimmadu waxay dhihi jirtay qofka caalimka inuu wax ka barta raba kana dhuumanaayo tuuga cilmiyeed waa nin cilmi xadaayo, waa duruus la akrinaayo uu dhegaysanaa, sheekhan waa iska qarna gadaashiisuu fadhiisanaya. Kaa oo kale maal hadduusan xadin gacanta lama goynaayo. Muxtaramin haddan maalka oo xurmad leh, doofaari ee hadduu xado gacanta lagama goynaayo. Ligayri haddana xool asi uu leeyahay hadduu xado see loo goyna? Asaab leese uu xadaaya. Waxaa laga yaabaa ilmo xoogaa uu ixtiraamayo zawjaadkiisa inuu ka gabanaayo, wixiise uu xadaayo, looma goynayo gacan. Min xirzi mithlihi, makaankii lagu ilaalinayo inuu ka xado. Lacag waa banaanka la firaasho looga seexday, tuugaa yimid wuu daldashay, gacanta lama goynayo, iyadaa la dayaca kolka hore. Dharkan waxaa la rabaa in sanduuqa la dhigo, derbigaa la saaray, meeshaa laga qaatay, gacanta looma goynayo. Xirzu mithil waa sharad. Laa shubhata lahu fiih, inuusan ku lahayn wax la yidhaha shubho, wax shubha la dhaho inuusan ku yeelanaynin. Shubhada maxaa ka mid ah? Waladkii, maalkii waalidkiisa fiihi shubha, waalidka wiilkiisa maalkiisa fiihi lahu shubha, looma goynayo. Calaa wajhi alikhtifaa, si qarsoodiya inuu qaato. Qofkii hadduu bareero uu dhaco gacanta lama goynaayo. Haye, mayaa la baneeyey dhaca? May, lama banayn. Mal farqu? Tuuga markuu alaab xado kharaj badana gelaaya, waa la doondoonaa, dad beri ka ah lasoo qabqabanaa, la xirxiraa. Haddaan awoodi jirin waa la xamxamanaa, kana iga xaday, kana iga xaday, murugo dadgelina. Amaa ninka wax dhacay isagaaba dhacayba, meel kale fikri kale iyo juhdi kale lama bixinay, toos isaga la aadaa, laga soo qaadaa. Hadduu xadulxiraab mutaystay, xadulxiraabaa la mutaysiinaa, haddii kalena waa la ganaaxa, saas le. Laakiin tuuga markuu shayga xado dhibaatooyin badanuu dadbadaaya. Ul amri hadduu jiro baabuurashadaa lagu shubaa, Ciidanaa la saaraa, baledkaa la baaraa, intaasoo qof beri ayaa lasoo xiraa lituhma, waa la qaraaca, la canaanana, hadhow damba asaga la helaa. Intaasoo dhibaato ayuu dad baday. Saa daraaddeeda in gacanta laga gooyo u istaahilaa. Ninku waxa dhacaayo toos waxu dhacaayo asaa ka dhib badan. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: laa tuqdacu yadu saariqi ilaa birubuci dinaarin fasaacidan. Caaisha radiallahu canha waxaa laga wariyay rasuulka al inuu yidhi: laa tuqdacu, lama gooyo, yaddu saariqi, yaddu saariqin, tuu gacantiisa lama gooyo, ilaa birubuci dinaarin, dinaar rubiciisa ma ogay, fasaacidan, wax ka badan. Muttafaqun calayh, Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Walafdu lilmuslim, walafdu lbukhaariy: tuqdacu yadu saariqi fii rubuci dinaarin fasaacidan. Lafdiga Bukhaari waa kan: tuqdacu, waa la gooyaa, yadu saariqi, tuugi gacantiisa la gooyaa, fii rubuci dinaarin, dinaar afar meel laga dhigay meelaa loo goynaya, fasaacidan, wax ka badan. Diinaaroo meeqa garaamoo tahay? Diinaarka 4 garaam i rubuc wa. Ida rubucu diinaar haddii la dhahay, diinaarkeen 4 garaam i rubucu yahay, rubucu diinaar horta waa 1 garaam, intii dheeraadka ahna rubuceeda waa tumun. 1 garaam iyo tumun qofka hadduu xado gacantaa la goynayaa. 1 garaam iyo tumun hadda meeqay joogaan? Halkii garaam haddeer dhow waxaan ogaa inuu joogay $50 inuu joogay, tumunkiina ugu yaraan $5 wa, $55. Qofkii xado gacantaa maqan. Gacan qiimaheeda 50 halaad buu ahaa ayaa loo goynayaa $50, $55 loo goynayaa. Maxaa ugu wacan? Asaga ayaa duleeyey, abaalkiisa waa in la duleeyaa. Gacanta sharafta lahayd asagaa sharafta ka qaadi, tuu ka dhigay. Xadiidkan waa saxiix, Muslimaa weriyey, Bukhaariyaa weriyey, waa saxiix, wax la hubo wa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم، وفي رواية ولفظ البخاري: تقطع يد سارق في ربع دينار فصاعدا. وفي رواية لأحمد، رواية كالوحكوتي أو إمام أحمد اسكالها: اقطعوا بربع دينار ولا تقطعوا فيما هو أدنى من ذلك. اقطعوا gooya يد سارق في ربع دينار، دينار afar meel laga dhigay meel u gooya, walaa taqdacuu, ha goynina, فيما هو، فيما shay huwa asagaba أدنى min dalika, intaa ka hooseysa, rubcu diinaar wax ka yar hadduu xado gacanta yaan loo gooynin. Rubucu diinaar hadduu gaaro laakiin waa la goynayaa. Xadiid waxaa naga dambeeya dhahaayo: lacana Allahu saariqa yasriqu lbaydata fatuqdacu yadu wayasriqu alxabla fatuqdacu yadu. Kaasaa naga dambeeya, kaasi kana hadhow la isku daweyn doonaa insha Allah. Xadiid hal xadiid kadib waayba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع waa gooy nabiga في مجن gaashaan daraadiisa, في مجن، في شأن مجن ثمنه lacagtiisaba 3 دراهم 3 diinaar uu yahay. Muttafaqun caleyh. Diinaar rubciisa ayaa niri kolka hore, haddana waxaan 3 دراهم. Horta waxaa sharada kharajka inuu gaaro rubucu diinaar. Diinaar iyo dirham isgarab dhigbal. Dirham haddii la garaameeyo waa 4 garaam iyo rubuc waa. Ama haddii beeci laga dhigo dirham, halkii diinaar wuxuu gooyaa 12 dirhamoo gooyaa. 12 dirham maxaa u rubuca? 12 dirham waxaa u rubuca saddex, ilan afar meel min saddex waayo. Saddexdaas had aan sheegayno waaba rubucu dinaarba, rubucu dinaar wey, lianno dinaarka ayaa 12 dirham ah. 12 dirham rubacooda waa saddex, rubuc dinaar yuuba ku cad yahayba. Gaashaan intaas gooynaayo waxaaday markaasuu rasuulku u gooyay gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Mubaasharatan ma isticmaali jirin hawsha, laakiin dada uu dira amar uu bixina waana yeelay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده، ويسرق الحبل فتقطع يده. متفق عليه. أيضا rasuulka alle wuxuu leeyahay: lacana allaahu saariqa, tuugi Ilaahay ha lacnado, yasriqu lbaydata, ukunoo xadaa, fatuqdacu yadu, gacantiisa la gooya, wayasriqu alxabla, xariguu xadaa, fatuqdacu yadu, gacantiisa la gooya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Muslim, Bukhaari ee isku waafaqay. Hadda maxaan soo marnay? Walaa taqdacuu fii maa huwa adnaa min dalika, rubcu diinaar wax ka yar ha u goynina. Meeshan maxaa leeyahay? Ukunuu xadi waa loo goynaa, xariguu xadi waa loo goynaa. Ukun rubucu dinaar ma goysaa? Waa maya. See lisu qabadsiina marka? Sidaan waxaa ku tegayba shay la maalaysanayo bese qofka hadduu xado, xataa yuuna ruucu gaarina, waa loo goynaa, dadaa ku tegay. Laakiin waxaa roon labadii xadiid in la kulmiyo. Ukunuu xaday waa loo gooyey, waxaa soo marnay rubuc dinaar ka yar yaan loo goynin. See lisu qabadsiina? Ukunta markii la sheegaayo fii awali amrihi, qofku wuxuu ku bilaabanayaa ukun iyo dun iyo cirbad iyo sakiin iyo bakeeri iyo qaada iyo waxaas ku bilaabanaa. Aakhirdan waxay gaaraysaa natiijadiisa inuu xado rubucu dinaar wax gaaraya, gacantana la gooyo. Qol waa fasir, waa kaa. Mid kale wuxuu leeyahay albiidata ukun ma ahee, mid cad le waa bes. Albiidata mid cadu xadaya, tan cadna birta nooca cad ayaa u jaban. Idan birow xadayaa, nooca cadcad ayuu xadayaa, gacanta la goyna oo laakiin qiimeed uu gaaray rubuc dinaar. Xariguu xadayaa, xariga weyn oo maraakiibta lagu xiro, baroosinka markay dhigana maraakiibta xarka waaweyn ay leeyihiin oo lagu xiro, xarkahaasuu xadayaa, rubuc dinaari ka badan ay gooyaan, markaas gacantiis la goynaya. Labadaas wej. Qol kale wuxuu leeyahay lidanaa'ati afcaali unbaa loogu mithaalina bes, wax uu dhaafay male. Ukuntuu xada, xariguu xada, geeluu xada, lacagtuu xada, gacantiisana gooysma u diyaara. Tan ugu roon biidadu waa bircad, xarigana xariga doomaha waa si laisu waafajiyo labada xadiid. Muttafaqun caleyh aydan, waa laisku waafaqay xadiidkan, waxaa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Xadiidkan markuu sidaa yahay, haddii ka waran xoolaa uu xaday haddii ayan ku jirin xirzu mithil, maba loo goynayaba. Xirzu mithil maxaan ku jirin? Lacagta ugu roone meel bannaan uhuu dhigay, wuu iska qaatay, looma goynayo. Laakiin haddii makaan ilaalmo loogu talagalay uu dhigo, waa la goynayaa. Maxaa la intee la dhigay? Sanduuqa la dhigay, armaajada la dhigay, meel meeshii lacagta la dhigo. Ha. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتشفع في حد من حدود الله؟ ثم قام فخطب فقال: يا أيها الناس، إنما أهلك الذين من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الضعيف، إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. متفق عليه، واللفظ لمسلم. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام واستاغي قال ده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: atashfacu, mayaad ergeynaysaa, fii xaddin, xuduud fiigeeda oo min xuduudillah, Ilaahay soohintiisa ka mida? Uma markaa kadib qaama rasuulku waa istaagay, fakhadaba, waa khudbeey, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadyahow, inamaa inkaalmeh ahlaka aladiina, kuwii waxaa halligay, min qablikum, hortiin aha, kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim, dhexdooda markuu wax xado, ashariifu, midka sharafta leh hadduu wax xado, tarakuuhu.
Hadduu xado ninka sharaftale waa iska dhaafayeen. Wa idaa saraqa fiihim adaciifu, midka liita hadduu xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xad ay ku oogayeen. Muttafaqun calayh walafdu limuslimin. Xadiidkan waa lasoo gaabiyey. Gabar oo Quraysha oo weliba dadka laandheerta ka mid ah, maalin wiil lacag leh oo jaah leh ayaa xool xaday. Qurayshta ashraafteeda, khaas ahaan Qurayshta ciddaa ka dhalatay, gabadhaa ka dhalatay, way ka xumaadeen in gacanteeda la gooyo. Markaasay dhaheen, qoftaa rasuulka ha lagala hadlo, ha iska dhaafo. Markaasay dhaheen, yaa loo dari karaa? Nabiga wiilkuu korsaday Usaama bin Zayd ma ahe, Usaama yaa ka loo diri karaa? Usaama loo diray. Markaasuu sheegay rasuulka, markaasuu rasuulku hadalkan ku hadlay: Usaama, waxaadba ergi ka tahay maya xuduud alle in la oogo? Mayaad rabta inaad ergi ka noqotod reebto? Markaasuu rasuulka khudbee uu yidhi: Dad yahow, ku idinka horreeyey waxaa halaagay dadka sharafta le, markay waxadaan waa la iska dhaafi jiray, ducafadana waa lagu oogi jiray. Wuxuu ku dhamaystiray xadiidka qaybtiis kale: Wa aymullah low anna Faatimata binta Muxammadin saraqad laqadactu yadaha. Hadday Faatimo gacan hadday xadi lahayd Faatimo, gacantaan ka goyn lahaa, Faatimada anigaan dhalay. Xadiidka qaybta sariista ka maqan. Muttafaqun calayh walafdi limuslimiin. Walow min wajhin aakhar can Caaishata radia allahu canha qaalat: wa kaanat imra'atan tastaciiru almataaca watajxaduhu, faamara annabiyu sala allahu calayhi wasalama biqacdi yadiha. Kaanat imra'atun, haweeney ayaa waxay ahaan jirtay, tastaciiru lmataaca, alaabta mid tabalaysata, watajxaduhu, way inkiri jirtay. Faamara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu amray, biqadci yadiha, gacanteeda goynteeda ayuu amray. Alaab intay qaadato ay dhihi jirtay maba arkinba. Saas waxay yeesho maantay waa loo dhabagalay, alaabtiyaa laga helay agteeda ay inkirtay. Markaasuu rasuulku amray in gacanteeda la gooyo. Taasoo mada laleeyahay atashfacu fi xaddin min xuduud illah. Wa can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laysa calaa khaa'inin walaa calaa mukhtalisin walaa muntahibin qadcun. Laysa ma ahaanin, calaa khaa'inin, qof wax khiyaanay dushiisa, qadcun ma ahan xag u gudub, walaa mukhtalisin, mid wax dafo korkiisana qadcun ma ahaan, walaa muntahibin, mid boobo dushiisana qadcun ma ahaanin. Waxbuu khiyaanaa, waxaa la rabay xoolaha in lagu qaato bikhufya, markaasaa goyn ay iman lahayd. Toosu u qaatay, khiyaano looma goynaayo. Qof dafay kaa orday gacanta looma goynaayo. Qof ku dhacay ku boobay hubkuu soo qaatay gacanta lama goynaayo. Kuwaas maxaa fasaxay? Marka waxaa fasaxay dhibaatada tuug uu sameeyo kan ma samaynayo. Waxbuu kaa khiyaanay, qofka kaa khiyaanay toosaad u og tahay, waad soo qaban kartaa. Mukhtaliska, qofka kaa dafo kaala orday, toosaad u og tahay, waad soo qaban kartaa. Muntahibka saas oo kale. Laakiin tuug waatan hor usoo sheegnayoo, markuu asaga uu alaabta xado, wuxuu gelina horta qofka wax laga xaday murug weyn uu gelinaya. Intaasoo qof yuu qalbiga aadina, hebelaa xaday, hebelaa xaday. Ul amri hadduu joogana, baabuur intii shidaal lagu shubo, ciidan la diro, intaasoo qof lasoo qabqabana, la rafaadina, kadib kadibaa la ogaana. Ama kan asagaaba qaatay, toos unbaa loo aada, dhib weyn ma keenaayo. Idan wuxuu mutaystay xadulxiraaba hadduu mutaystay, xadulghaasib hadduu mutaystay, xadulmunhab, wadan wej al wejka uu mutaystay, shareecadu ay u caddaysay ayaa la marsiinayaa. Meeshan marka waxaa iman kara laysa calaa khaa'inina nidhi, ninka khaa'inka dushiisa gooyn ma ahaanin. Intan waxaan soo marnay isla alaab aaraysatay, tabalaysatay, inkirtay in la gooyey.
Khiyaanadan soo khiyaano maaha? Alaabaan kaa qaatay, hadhow waxaan ku yidhi maba arkin ba aniga, maba arkin, waa inkiray, waa khiyaano. Waxaa la leeyahay marka khiyaanada caariyada kuma jirto. Khiyaanada caariyada la isku khiyaano rasuulka jideeyey in daraaddeed gacanta loo gooynayo, taas bes ka soo reeb, inta kale waa la isu goynayaa. Wixiiba qarsoodi loo qaato waa la isu goynayaa. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا قطع في ثمر ولا كثهر. رواه المذكورون وصححه أيضا الترمذي وابن حبان. رسول عن رافع بن خديج waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu Raafic: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imaam Raafic awowhiis waa ninkan Sheekhu Raafic oo fi madhab Shaafici mashhuurka ah, awowhiisa waa. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alan maqlay يقول isagoo dhahaya: laa qadca goyn ma ahaanin fii thamarin thimar fiigeeda goyn ma ahaanin, walaa katharin thimaarta teeda bicirka ah goyn ma ahaanin. Rawaahu lmadkuuruun anta lasoo sheegay ayaa weriday, waa asxaabu sunan wasaxaxahu aydan Atirmidi waa ansixiyey wa Ibnu Xibaan wuu ansixiyey. Timirta goyn ma ahaan maxaa lagu jeedaa? Wa xadiid naga horey sharix doone e qofka wuxuu dhex maray timir beer ku taalo, markaasuu afka kaga dhergay, soo gurtay, cunay, iska baxay, goyn ma aha. Maxaa yeelay xerdo mithil kuma taalo, beeray ku taalaa, karoor lama geynin, goob lama geynin, maxaa dhaha, guri lama geynin, banaanka iska taalaa. Maca daalika intuu qaatayna waa in asagu u baahan yahay lilxaaja, afkiis muggiis wuu cuni karaa. Laakiin xoolo dad way ahaan waa u xaaraam, xoolo dad ahaan waa u xaaraam. Maal dad ma banaana ilaa bidariiqin xalaalin ee goyn ma keenayso. Way bannaan tahay ma aha beer tabcan lagu daalay, iska dhexmar, isiga dhereg, subax kasta ku kala way ku bannaan tahay, warka kaas ma aha. Waxay tahay un waa kaa xaaraamay, laakiin gacantaadan la goynaynin waaye. Walaa katharin bicirkiina maya. Kathar waxaa la yidhaahaa timirta markay baxayso ubaxay soo saartaa, ubaxaas ee waxaa jira marka mid jilicsan oo la cuno ayaa jira, jilicsan oo intuusan miro noqonin ubax ahaan oo u jilicsan. Kaas hadduu cuno gacantiisa lama goynaayawa, maana xalaal way ma aha, laakiin xadulqadci ma gaarayso way, xadulqadci ma gaarayso. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa shayga meherul shayga xirzul mithlba hadduusan gelin inaan loo goynin, laakiin haddii inta la guro karoorka la geeyo markaa kadib oo ka daba tago, taas waa loo goynaa. Hadduu cuno qadar rubcu dinaar hadduu ka cuno waa loo goynaa. وعن أبي أمامة أمية وعن أبي أمية المخزومي رضي الله عنه قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلص قد اعترف اعترافا ولم يوجد معه متاع، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إخالك سرقت، إخالك ما إخالك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما إخالك سرقت؟ قال: بل. فعاد عليه مرتين أو ثلاثا فأمر به فقطع وجيء به، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استغفر الله وتب إليه. فقال: أستغفر الله وأتوب إليه. فقال: اللهم تب عليه ثلاثا. أخرجه أبو داود واللفظ له وأحمد والنسائي ورجاله ثقات. عن أبي أمية waxaa laga wariyey المخزومي ah رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaa loola yimid bilisin tuug lusin bacdu Aqwaal way godaan, laakiin kayn waa noo hoos dhigay, weliba sharax wuu sii cadday, hoos dhiga fiican uu leeyahay. Bilisin tuug ayaa loola yimid, qad ictarafa qirtay, ictiraafan qiritaan, inuu waxaday buu qirtay, tuugnimadii wuu caddaystay. Walam yuujad macahu mataacun, walam yuujad lama helin, macahu la jirkiisa mataacun alaab lagama helin, alaab lagama helin, laakiin wuu qirtay. Markii lasoo qabanay waxba ma wadan, wuuse qirtay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: maa ikhaaluka, niyow kuuma malaynayo, saraqta inaad xadday, inaad wax xadday kuuma malaynayo. Qaala ninkii wuxuu yidhi: balaa, nacam, waan xaday. Faacaada calayhi maratayn, rasuulka laba jeeruu ku laabay, aw halaathan, ma saddex jeer. Fa amara bihi, rasuulka ninkii buu amray, faqudica, waa la gooyey, gacantaa la gooyey. Wuu u sarbay, mujeeda u sarbay bay, inaadan xadin ayaan ku moodayaa. Markaasuu isku caddeeyey laba jeer, saddex jeer. Rasuulku wuxuu yidhi: ha laga gooye gacanta, gacanta laga gooye. Waa loo keenay ila nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaash asaga mubaasharatan ma isticmaali jirin, laakiin dada u fari jiray. Dadku faray ayaa soo gooyey, waa soo laabtay. Faji'a bihi, waa loola yimid, soo noqday. Faqaala rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: istakfir illah, niyow Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, Ilaahay u noqo. Faqaala wuxuu yiri ninkii: astakfir allaha wa atuubu ilayh, Ilaahan dembi dhaaf weydiisanaya, Ilaahan u noqonaya. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma tub calayh, allaahuma tub calayh, allow ka toobad aqbal. Halaathan, saddex jeer ayuu sidaa yidhi. Akhrajahu Abu Daawuud walafdu lahu wa Axmed. Lafdiga waxaa iska lahaa Abu Daawuud iyo Axmedba, wanasaa'iyu, wa rijaaluhu hiqaatun, raggiisan waa lagu kalsoon yahay. Aye, lafdi ahaan xadiidkan waa saxiix, laakiin sanad ahaan uu daciif yahay, sanad ahaan ayuu daciif u yahay. Sanad ahaan Axmedaa weriyey, Abu Daawud iyo Nasaa weriyey, Ibnu Maajah weriyey, Bayhaqiyaa weriyey, laakiin wa fii sanadihi Abulmundir mawlaa Abi Darin wahuwa laa yucrafu, lama garanayo qofka weriyey oo dacfigu meeshuu kaga yimid. Laakiin intaanu asaaniida marka isbiirsato, waxaa macruuf ahaa xadiidka asaaniida badan leh, intaasoo qof sunanta badan leh, sunanta badan leh, intaasoo qof hadday werido darajatu xasan uu gaari jiray, darajatu xasan. Wa akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Alxaakim min xadiidi Abi Hurayrata, fasaaqahu bimacnaahu, xadiidka macnihiisa u kaxeeyey, lafdigiis maaha, macnihiisa u kaxeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi fiihi: idhabuu bihi, la taga ninkan, wada la taga, faqdacuuhu, gacanta ka soo gooya, thuma ixmisuuhu, thuma axmisuuhu, iqdacuu gooyahu asaga, thuma axmisuuhu, kadib guba, guba gacanta meesha la gooya hala gubo. Habka loo gubayan waxay tahay saliida la karkarinaa, gacanta markii la gooyo meesha dalaq la siinaa, xidgihii dhiigga tuuraay ayaa shuuqa isku xirmaaya, dhiiggiis waa istaaga. Laakiin haddaan la gubin waxaa halisa inuu dhiig wax u dhinto. Meeshaasaa la guba. Thuma axmisuuhu, guba. Akhrajahu Albazaara soo saaray, wa qaala laa ba'sa biisnaadihi, isnaadkiisa baas ma leh. Macnaha kaas hor waxaan u lahayn sanadkiisa buka maaha, nuskhadiisa waa fiyowdahay, kanaa lagu kabaayaa. Kan haddii loo geeyo sanadkiisa wuxuu noqonayaa mid darajadiisa xasana, laakiin isnaadka waxaa galay ninkan la yidhaaho Abulmundir mawlaa Abidar. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka tuuga ah, maya, qofka dembiilaha ah, dembigiisa hadduu yahay xaqullah, hadduu yahay ilan sariqadu xaqullah iyo xaqul aadam isugu jirto. Xaqullah amarkii Alle uu yidhi: assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, amarkii Alle iyo xaqul aadam xooladadoo la xaday, labadaas ha ku kulansan. Saasoo kale markuu yahay, haddii qofka aan loo haynin wax lagu cadday aan loo haynin, waxaa bannaan in loo laqino, la dhaho inaadan xadinan u malaynayaa. Haa, hadduu ku dhaho bis waa fakatay, soo maaha? Dembi kasta, khaas ahaan dembiga liajlilah u gaarka ah, in loo laqinaa bannaan.
Waa kan hore usoo marnay, rasuulku yidhi ninkii inaad taabataa laga yaaba mayaa, inaad dhunkatay ma laga yaabaa, saas camal. Asalba dunuubta in la sheeg sheego, lagu faanfaaniyo, in la qariyo afdala ee laga towbad keena haddana. Laakiin haddaan la qarinin, dad kala kugu dayanaya, qofka naf ahaantiisana waa uu sii dhiirigalaya, dhiiriqaad, maxaa leeyahay, dhiirigelin hor leh uu sii sheeganaya. Haddii laakiin markhaati ay caddayso, laakiin warkeeda ma jiro. Markhaatiyaa lagu soo oogay dembiga, markhaatiyaa loo haayaa, bes waay, waa lagu caddeeyey ka asaga noqod ma leh. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يغرم السارق إذا أقيم عليه الحد. رواه النسائي، وبين أنه منقطع، وقال أبو حاتم هو منكر. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: laa yaqramu saariqu, tuugi ma gudo, idaa uqiima calayhi alxaddu, xadda markii lagu oofiyo, markii la xado, idaa uqiima, markii lagu oofiyo, caleyhi dushiis alxaddu, xad lagu oogo, waxba ma guday. Rawaahu Nasaa'iyu, xadiidka Nasaa-i wariyey. Wabayana, wuxuu caddeeyey, annahu xadiidka munqadicun inuu yahay mid go-an. Munqadica waa didu lmutasil, kan xidhiidhsan cagsigiisa wa. Wa qaala Abu Xaatim huwa munkarun. Abu Xaatim wuxuu leeyahay waa daciif oo waliba munkara, daciif munkara. Xadiidka hadduu munkar noqday, wixii ka dhalanayana waxba ka soo qaad ma leh. Maxaa ka dhalanaya? In lagu fasiro, lagu caddeeyo, haddii uu alaabtii gudo lagama rabo. Waxaan leeyahay haddii la gooyan leeyahay, haddiiba la gooyo alaabtii lagama rabo, taasa laga qaadana. Laakiin maya, kitaabkan wuxuu leeyahay oo Sheekh Cabdalla Basaam uu ku sharaxay, alaabta uu xaday hadday baaqi tahay waa laga rabaa, hadday tagtayna lagama rabo, waa la iska dhaafayaa. Hadday tagtay uusan hayninba lagama rabo. Qaalib waxaaba laogyahayba qofka tuuga alaabta mar hadday ku tagto bes waa ilaan kolka hore wuxuu u cunayba in baahi aheeday u badan tahayba, uu ku baaxi beela, bes waa uu cunayba. Hadday taalo waa laga qaada, haddayn oolin maya, sida sharaxan uu sheegayo waay. Laakiin lafdiga xadiidka wuxuu leeyahayba haddiiba hadda lagu oofiyaba maba laga raba alaabo dhan, inkastoo xadiidku daciif yahay. Maca dalika culamo istaanis, culamo waxaa jirto qabsatay, ku dhaqantay, taasa loo tixgelinayaa. Asax ahaan hadday taalo waa laga qaadaa, haddayan oolin gacantan laga gooyo caafi waay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه rasuulka su'ila waxaa la su'aalay can itamri, tamarti, almucallaqi lagu xiray, can itamri almucallaqi calaa shajaratihi wa nakhlihi, timirta geedkeeda ku xiran yaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: man ashaaba bifiihi min gayri xaajat min dii xaajatin, man asaaba bifiihi min dii xaajatin gayra mutakhidin khubnatan falaa shaya calayhi, waman akhraja bishayin minhu facalayhi algharaama waalcuquuba, waman kharaja bishayin minhu bacda an uwiyahu ljariinu balaga thamana almajin majan facalayhi alqadcu. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey, annahu rasuulka su'ila, waa la weydiiyey, can itamri, timir ayaa laga weydiiyey, almucallaqi la xiray, ku xiran geedeeda, timir geedeeda saaran aanba lasoo guranin ayaa la weydiiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man asxaaba bifiihi min dii xaajatin gayra mutakhidin khubnatan falaa shay caley. Waa midaan soo maraynay, timirta geedka saaran laysuma qabana, wataan soo marnay. Man asaaba, qofkii asiiba, bifii, afkiisa ku asiiba, min dii xaajatin, mid xaajo saaxiibe xaggiisana uu ka asiibo, Asoo dan leh yuu cunay, uu ka dhargay. Hayra mutakhidin, asoosan ka samaysanaynin, khubnatan, faraq ku qaadasho, faraq ku qaadasho. Haddii kale nabas, dadka qaar nabas ay dhahaan, faraq ku qaadasho macnaha hadduusan faraqa kusii shubanin. Alkhubnat waxaa la yidhaahaa mucdafu lizaar, mucdafu lizaar hoosguntiga meeshuu iskaga laabo qofku ama cog ugu xirto, kaasa khubnada la yidhaahaa. Meesha kuma una shubanin, waa ka dherga bes, falaa shay caleyh, waxba korkiis ma aha. Hal mar ku cela xadiidkan. Man asaaba, qofka asiibo timirtaas oo geedeeda ku taalo, bifii afkiisa ku asiibo, min dii xaajatin, midaan u saaxiiba xaggii ina uu ka asiibo, hayra mutakhidin, asuusan ka dhiganaynin, khubnatan, faraq ku shubasho, haddii kale mara ku shubasho uusan ka dhiganayn, falaa shay caleyh, waxba korkiis ma asuusan maradiis ku shubanin, wuu dhergay besa, waxba korkiis maaha. Haye, kaas waa baranay, wuu dhergay, jiduu maraayay, wuu iska baxay. Waman kharaja bishayin minhu facalayhi algharaama waalcuquuba. Waman kharaja, qofkii la baxa, bishayin shay oo minhu himaarkaas ka mid ah, himaartaas geeda ku taalo ayaa qof la baxay, intuu ka dhergo farqiisa ku shubtay, facalayhi algharaamatu, gudud ee dushiisa, walcuquubatu, cuquubaba, cuquubo iyo gudud ee loo kulminaya. Cuquubad maxay ahayd? Wixii markaas shareecadu ay u qirarto wa. Haddii thaman almajina rubuc dinaar hadday leegtahay intuu qaatay, waaba loo goynaa. Hadday ka yar tahayna, cuquubadii markaasuu qaalig u ra'yayo wa. Waman kharaja bishayin minhu bacda an, hadda waxaan sheegaynaa iyadoo geedeed ku taalo, geed waa laga guray, dhulkaa la dhigay, xukunkeeda waa kan. Waman kharaja, qofkii la baxa, bishayin shay oo minhu himaarkaas ka mid ah, bacda an ya'wiyahu ljariinu, karoorkii markuu dumay kadib uu la baxo, oo fa balaqa uu gaaro shayga lala baxayna thamanal mijanni, gaashaan thamankiis uu gaaro, fa calayhi alqadcu, goynaya dushiisa ah. Karoortiyaa la karoorna naqaan horta nag. Karoor waxaa la yidhaahaa beerta markii lasoo guro, intaan la qaadin, aan bakhaarka loo qaadin, haddii kale haddii god lagu shubaa in godka loo qaadin, meesha lagu sii xakayaa la yidhaha jariin. Meesha lagu sii xakayo iyadoo lagu shubay, la ururiyey, ayuu u tegay, uu hambaday, uu farqiis ku shubtay in la eg gaashaan in goys la eg 3 dirham, haddii kaleba rubcu dinaar, waa la goyna, gacantaa la goyna. Maxaa keenayna? Geeda markay ku taalay waa fududeed, qof baahana loo garaabaye, ama haddeer qof xoolo doon ah waay ninkan. Waman kharaja bishayin shay qofkii la baxo, minhu thamaar ka mid ah, bacda an yu'wiyahu ljariinu, karoorkii markii uu dumay kadib, oo fabalaqa uu gaaray shayga la qaatayna thamana almijanni, gaashaan lacagtiisa uu gaarayna, facalayhi alqadu, goyn ayaa dushiisa ah. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wasaxaxahu alxaakimu. Xaakimna xadiidkan wuu ansixiyey. Darajadiisa Sheekh Albani wuxuu leeyahay darajadiisa waa darajatulxasan. Xadiidka ayaa weriyey Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Axmed, Xaakim, Daaraqudni, Ibnu Jaruud, Bayhaqi, intaasa weriday. Xukunkiisana waa xasan. Can Safwaan bni Umayata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, can Safwaan bni Umayata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala lama amara biqadci aladii saraqa ridaahu fashafaca fiihi: hallaa kaana dalika qabla an ta'tiinii bih. Akhrajahu Axmed walarbacatu wasaxaxahu Ibnu Jaruud. Can Safwaan bini Umayata, Safwaankan wuxuu ahaa go' quruxsan ayaa intuu soo qaatay masaajidka la tegay, uu barkaday. Asoo barkan ayaa tuug intuu u yimid ka siibtay. Waa ka war helay, ku kacay madhaaye, wuu qabsaday. Markaasuu nabigu u geeyey. Dharkana waa dhar rubuc dinaar gaaraya, $50 oo jijabo gaara, rubuc dinaar gaaraya, gacanta in la gooyo istaahilinaya.
Markaasuu rasuulku u qaban qaabsay in ninka gacanta laga gooyo. Ninkii Umaya Safwaan ahaa ayaa wuxuu qiyaasay ninkan dhibaatada soo waajahday. Rasuul Alla wuxuu yidhi, ninka waa iska cafiya, iska dhaaf. Markaasuu yidhi, intaadan ii keenin iska cafideeda, mar haddaad ii keentay waa bes. Qof kasta dembi gala qabla almaxkama waa la cafin karaa, laakiin bacda almaxkama maya. Can Safwan bin Umaya radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam lama amara, markuu amray, biqadci aladii, kii goyntiisa, saraqa xaday, ridaahu go-is xaday, fashafaca fiihi, uu u ergey, uu yidhi, rasuul Allow iska dhaaf, waanba sii iska dhaaf, yidhi, waan siiyeeye iska dhaaf. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka, hallaa kaana daalika qabla an ta'tiyanii bih, hallaa kaana ahaayeeda daalika qolkan qabla an ta'tiyanii bihi, intaadan iila imaanin warkaaga ahaayeeda, intaadan ii keenin iska cafideed wa. Ama haddii maxkamadda la keenin lama cafin karo. Akhrajahu Axmadu walarbacatu wasaxaxahu Ibnu Jaruud walxaakim. Ibnu Jaruud ayaa ansixiyay iyo xaakimba. Wa can Jaabir bni Cabdillah radia Allahu canhu qaala jii'a bisaariqin ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalama faqaala uqtuluuh. Qaaluu inamaa saraqa ya rasuula Allah. Qaala uqducuuh. Fawdica. Uma jii'a bihi athaaniya faqaala uqtuluuh, fadakara midlahu. Uma jii'a athaalitha fadakara midlahu. Uma jii'a bihi araabica kadalika. Uma jii'a bihi alkhaamisa faqaala uqtuluuh. Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala wuxuu jii'a bisaariqin, tuug ayaa loo keenay, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuul ayaa tuug loo keenay. Faqaala wuxuu rasuulka uqtuluuhu, dila. Faqaalu waxay dhaheen inamaa in kaalmaaha yaa rasuul Allah saraqa, inamaa saraqa yaa rasuul Allah, rasuul Allah wax kaal ma ahay, ninkan waa un xaday. Macnaa waxay og yihiin sariqana inayna dil keenaynin. Qaala wuxuu yidhi waayahay, uqducuuhu, gooy, gacanta ka gooya. Waa la gooyey. Faqudica. Uma jii'a bihi thaaniya, mar labaada loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila. Fadakara sidii oo kale haddana tuugle waa layidhi. Markaasa la gooyay lugta bidixda. Uma jii'a bihi thaalitha, mar saddexaada loo keenay. Fadakara mithlahu, markii saddexaadana waxaa la gooyey gacanta bidixda. Uma jii'a bihi raabica, mar afaraada loo keenay. Fadakara mithlah, gacanta lugta midigta la gooyey. Afarta xiban waa maqan yihiin. Uma jii'a bihi alkhaamisa, tooka shanaada loo keenay. Faqaala uqtuluuh, marka wuxuu yidhi dila waayaa ninkan. Marka koowaadba nabigu markuu dhahay dila, wuxuu ogaa inuusan ka harayn hooshan. Akhir dama waa la dilay. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'i wastankarahu, laakiin Nisaa'i xadiidkan wuu inkiray, wuxuu xadiidkan ma fayoowa, xadiidkan ma fayoowa. Wa akhraja min xadiidi Ibni Xaatibin naxwahu. Wadakara Shaaficiyu ana alqatla fi lkhaamisati mansuukhun. Shaafici wuxuu yidhi dilkan waa jiray ninka in lagu fuliyey, laakiin waa la nasakhay aakhir dambe, laakiin dilka waa jiray. Macnaha lafdiga macnahaas wuxuu ka wadaa waa la nasakhay, maa wuu jiray. Tooka afraad hadduu shanaad hadduu xado in la goynaayo, la dilaayo. Tooka shanaad hadduu xado in la dila wax jiray, laakiin waa la nasakhay. Soomaaliya waxay tiraahaa gacan wax baratay gumudkeeda dhaqaaqa. Bal fiiri hadda afarta xibanaa la jaray, markaasuu wax soo xaday, haddana suu ku xaday, afka ma ku qabsaday, ma naqaan. Xadiidkan wuxuu sheegayaa xumaatada qofka hadduu la qabsado, wuxuu tilmaamayaa xumaatada hadduu la qabsado qofka sida ooga haro ayaa adag, aaday u adag tahay. Baabu xaddi shaarib, waxa uu baab yahay kii cabbay xadiisa khamriga cabbay. Ka asagan waxa u asala Alla qoolkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Mu'miniinay, khamriga iyo qamaarka iyo ansaabta lebel, ansaabta Asnaamta meel taagtaagan iyo aslaamta. Aslaamta waxay ahayd lebey lebey ay ku faashan jireen, ku faashan jireen, ku faashan jireen. Habka faal, hab faala loo isticmaali jiray. Rijsun waa qurun oo min camali shaydaaniya, fajtanibuu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun, xaqiiq waad diibaanaysaane. Shurbiga xukunkiisa waa xukmu lkhamri. Waxaa ka sugnad calayhi salaatu wasalaam wax kastoo wax wareeri inay khamri yihiin. Intiib noogu tali aan ku degdegin. Waayahay, baabu xaddi shaaribi wa bayaani lmuskiri intaynoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.